Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaadaa telefishinka Somali Channel iyo Somali TV, waxaadna ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Waxaynu ku faraxsannahay mar kale hawada inaynu ku kulanno. Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay Soomaaliya shala iyo maanta, waxaana inoogu marti ah Sheekh Maxamed Idriis oo aad wada garanaysaan, kana deeqtoon inaan faahfaahin badan ka bixiyo maadaama aad wada garanaysaan. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed, sidoo kalena waa qoraa iyo imaam ka mid ah aimada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida daafaheeda ka joogaanba. Barnaamijka maanta, sidaan idin sheegayba, waxaynu ku faahfaahinaynaa Soomaaliya sidai ahaan jirtay waagii hore, sababto waxaa soo maray dowlado badan sida dowladdii shibliga iyo sidoo kaleba dowladdii militariga. Kadibna waxaa hareeyey burburkii iyo dagaalkii sokeeye oo in badan oo dhibaato ay geystay, sida aad ka warqabtaanba. Daawadayaal, sheekha waxaan ku weydiin doonaa goobta su-aalo badan, sida dhinaca bal diinta maxaa iska bedelaysa, maxay ahaan jirtay markii hore, dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, tacliinta iyo weliba dhinacyo badan oo uu taaban doono biidni illah. Sheekh Maxamed Idriis, kusoo dhowow barnaamijka. Waynu ku faraxsanayna maanta inoogu marti tahay xafiiska Somali Channel ee Minneapolis.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr inaad igu soo dhaweysaan.
Sheekhi, waxaan koley aan xusay arrimo badan oo aanu kaga hadli doono barnaamijkan. Waxaa ka mid ahaa bal dhinaca diinta Soomaaliya sidii ay ahaan jirtay, dhinaca mathalan diinta waagii hore iyo weliba sida ay maantay tahay, bal maxaa hagaagsanaan jiray, maxaa haleysnaan jiray, se maxaa hagaagay ama halaabay?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira ila ywm addiin, ama bacd. Dulideyn, waan salaamayaa adiga iyo bahda telefishinka iyo dhammaan walaalaha daawanaya barnaamijkan meel kastoo ay joogaan. Su-aashan aad weydiisay oo xagga yani diinta Soomaaliya shalay iyo maanta, kolley dee intii anagu aan soo gaarnay, Soomaaliya weligeed waxay ahayd dal muslim ah, aada bayna diinta Islaamku ugu qoto dheer tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Waxaan ognahay dadka taariikhda qoraa qaarkood waxay yidhaahdaan inta aan Islaamku gaarin meelo ka mid ah jasiiradda Carabta oo Nebiga alayh salatu salaam laga soo saaray ayaa Islaamku Geeska Afrika gaaray. Maxaa dhacay? Waxaan ognahay muslimiintu Maka markii Nebiga caleyhi salaatu salaam uu joogay asxaabtiisu oo ay tiro yaraayeen, cadaadisna uu kasoo fuulay dadkii mushrikiinta ahaa ee Quraysh, inay u hijroodeen Geeska Africa. Geeska Africana Soomaaliya ku taala. Marka Islaamku waqtiyadaas inuu soo gaaray, ilaa waqtigaasna Soomaaliya ama Soomaalidu waxay ahayd ama Geeska Afrika dad muslimiinah oo Islaamku aada iyo aada ugu qoto dheer yahay. Taasaana anagu kusoo gaarnay, generationadii naga horreeyana saasay ahaayeen. Laakiin waa dhici kartaa inaan idhaahno markaan u fiirino waaqica caalamka hadda iyo jaamacadaha la helay, waxbarashada ballaaratay, waana shay dee dabiici ah oo caadi ah in tacliintu mar walba ay sii kordhayso. Marka waxaan dhihi karaa zamankii anagu aan joognay ama dadkii naga horreeyey ay joogeen, aqoontu waa yarayd, dadku dad muslim ay ahaayeen, diintooda ku adag oo haysta, dhaqankeedii haysta, dhaqan ahaan oo haysta wax badan oo diinta ka mid ah, laakiin aqoontu waa iska yarayd. Aqoontu hadda waa badatay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Naam.
Marka dabcan waxaa burburay dowladdii, waxyaalo badanna waa la geystay inta ay dowladdu jirtay. Dowrka ay culummada ama dadka hogaamiyayaasha diinta ay lahaayeen markii Soomaaliya ay nabadda ahayd, sa burburkii laftirkeeda, dad badan baa waxay sheegaan bal doorka ay ama isweydiiyo doorka culummadu ay ku lahaayeen haddii ay badbaadin kareen ama isku dayi kareen inay badbaadiyo, bal awoodda culummadu intay la ekeed xilligaas burburka ka hor?
Horta mid waa mid taariikhda ku qoran oo aan la inkiri karin. Culimadu had iyo jeer ummadda muslimka ah waxay ka yihiin hormuud, waxayna ka yihiin hogaamiyeyaal. Sidaas darteed isticmaarku markii uu yimi dhulka muslimiinta, ama Soomaaliya ha noqoto ama dalal kaleba ha noqote, waxaa hormuud ka ahaa inta badan Dhaqdhaqaaqyadii lagaga hortegayey in dadka muslimiinta ah diintooda loo ilaaliyo, isticmaalka doonaya diintooda inuu ka bedelo oo dhulkooda qabsadayna laga kiciyo, culimada had iyo jeer u horeysay, iyadoon kala saarid lahayn. Yacni magacyada la kala sheego oo culimada qaar suufiye ah, qaar yani maaragtay magacyo kale loo bixiyo, isku soo wada dar culimadaas. Xataa xarakada suufiyada ahayd ama dariiqooyinka ahaa qaarkood qeyb weyn bay ka qaateen sidii ay uga hortegi lahaayeen isticmaalka. Waxaan ognahay mahdiyadii Sudan, waxaan ognahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Soomaaliya dariiqadii saalixiyada ayay ahayd. Waxaan ognahay culimmadu inay mar walba hormoodka ahayn Soomaaliyana, magacyo aada u fara badan ayaa halgankaas qeyb ka qaatay. Markay Soomaalidu dowladnimada qaadatay, waxaad moodaa wadcigu isbedelay oo isticmaalkii hadduu kacay, dadkii wadamada muslimiinta xukumay badanaaba meeshay shareecada islaamka ka qaadan lahaayeen ma ayan qaadan. Dalalkii muslimiinta oo Soomaaliya ay ka mid tahay waxaa lagu xukumay nidaamyo ka duwan oo ama dimuqraadiya ama shuuciya ama ishtiraakiya iyo waxyaalo la yidhaahdo oo dhaqanka dadka muslimiinta ah ka fog, taasaa lagu xambaaray. Marka caalam alislaami oo dhan saas u badnaa, Soomaaliyana ka mid bay ahayd. Innagana waxay nagu habsaday arrimahaas markii dowladda shibilka ahayd, waxay ahayd dhinaca inay u badnaato maaragtay dimuqraadiyadda, laakiin aan shareecada islaamka la qaadan oo la dabiiqin ama islaamkii in lagu dhonto. Shacabka shacab muslima islaamkiisu ku dhaqmeeyey, dhinacyada qoyska waa lagaga dhaqmeeyey, laakiin dhinacyada kale in laga hirgeliyo ama la dhiirigeliyo waxooga way yarayd. Dowladdii kacaanka markay ay timina sidaas oo kale shuuciya ba la qaatay oo diinta waa lala dagaalamay oo culimo waa la dilay oo waxaa jiray dhibaatooyinkaas. Laakiin culimadu mar walba waxay ahaayeen dad bulshada ku dhex jira oo ku hagaya diintii, u xafdinaya oo u ilaalinaya ummadda caqiidadeeda. Walidaalika burburkii dhacay wax badan oo dowr ah joojintiisa kuma yan lahayn, sababtoo ah hadda dowladda kumaba lahayn, waaba lala dagaalamayay oo qaar xiran, qaar la dilo bay ahaayeen. Cadaadis baa saarnaa xagga diinta, xagga ducaadda waqtigii dowladdu ay jirtay.
Laga ilaalinaya dhinaca dowladda. Okay, dhinaca marka siyaasadda markaan usoo noqono, bal dhinaca siyaasadda diin ahaan haddaad ku miisaanto, ma tan hadda lagu jiro baa roon dhinaca siyaasadda diin ahaan u dhowideeda, mase tii hore ee xilligaas jirtay?
Waa su-aal wanaagsan oo waxaa laga yaabaa marka aan leeyahay diinta shalay cadaadis baa saarnaa in qofku u fahmo waayahay dee duruufta maanta ayaa ka wanaagsan oo dowlad la-aanta ah baa ka wanaagsan. Dadka qaarkiis inay saa u fahmaan, mana aha sidaas in loo fahmo. Waa sax, way jirtay dhibaatooyinka iyo cadaadiska diinta saan sheegay, laakiin wadciga guud ahaan ummaddu waxaan isleeyahay xagga siyaasadda iyo xagga dowladnimada iyo qarannimada burburkii kadib ayay ummaddu ka liidataa ka hor. Maxaa dhacay? Awal waxay lahayd wax ururiya, dal ururiya, dowlad ururisa, wax kastaba ha noqoto nidaamka ay raacaysaa. Shareecada islaamku sideedaba waxay wax ku dhistaa maslaxadda iyo dhibaatada, wixii faa'iido iyo khasaaro waa wax lagu dhisaa, oo shareecadu taasay wax ku dhistaa. Marka ma shalay baa faa'iido u badnayd dadka iyo muslimiinta, mase maanta u faa'iido badnayd burburkii kadib? Ma shalay baa maslaxadu badnayd walowba ha joogto dowlad aan islaamkii yacni aada ugu dhaqmayn ama dhiirigelinayn, mase maanta ay burburtay dowladnimadii iyo qarannimadii ayaa ka maslaxo wanaagsan? Waxaan shaki ku jirin qof walba oo diinta islaamka iyo cilmigeeda wax ka garanaya inuu oranayo burburkii kadib ayaa khasaaradu badan tahay oo dhibaatadu badan tahay. Wax isu qiyaasmi karana maaha. Haddii aad tafsiilka i weydiisana meelo badan baan ka sheegi karaa. Nacam.
Marka dhinaca mathalan aan ka hadlayno dowladdii hore burburkeedii, dadka qaar waxay ku eedeeyaan in dowladdii militariga mathalan ama dowladihii ka horreeyaba qaabkii ay ummadda u hogaaminayeen ama ay u dhaqmayeen inay ayagu u horseedeen ama u gogol xaareen burburka, ama waxaa la dhihi karaa mathalan ee dadku qaar dhahaan musiibadaba ayagaa marti qaaday oo Soomaalidu inay heerkan soo gaartay iyo burburkan qaabkay u dhaqmeen baa wax ka khaldanaa.
Oo ayagaa musiibada marti qaaday. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan dhihi karaa dhinac waa ka sax oo de maamulkii bay hayeen. Haddii aanay sharcigii iyo diintii dadka ku dhiqinna dhibaato way imanaysaa, oo macsi hadday timaado dhibaato iyo burbur baa imanaya. Dhinaca kalena waxaan leenahay keligood eedda laguma eedeyn karo, ummadoo dhan baa eedda leh. Wixii dhacayna waxay ku dhaceen wax un ummadda dhibaato ka dhacday ama sabab ay la timi, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wixii musiiba idinku dhacay wax gacantiinu kasbatay. Ummaddo dhan baa nala hadlaysaa aayaddu. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale noogu soo qaaday qarya ama beled ama ummad nicmo ku jirtay oo nabadgelyo ku jirtay oo nicmadii Ilaahay ku kufriday, kadibna gaajo iyo loogu bedelay iyo cabsi loogu bedelay. Daraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mطma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makanin fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Marka aayadda qeybtooda hore waxay tilmaamaysaa wadan ama dal ama ummad ku jirtay aamin ahayd, kaanat aaminatan, nabadgelya ku jirtay, mudma'inatan oo maaragtay aanay waxba ka biqihayn, yaatiha risquha ragada min kuli makaan, risqeedana si fudud ku hesha. Waxaan dhihi karaa yani dadkii joogay waagii Soomaaliya shalay ay ahayd dal degan oo nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul leh markay ahayd, nabadgelyaa jirtay, amnigaas baa jiray. Anagoo waa kusoo noolaanay aniga iyo inta ila midka ama inta ila da-aada ah ama iga da-weyn, dhulkayaga saan doona u socon jirnay. Habeenkii saa doontaad u soconaysaa, waqtigaa doontaad soconaysaa, waxba ka biqi maysid. Intaad doontaad safraysaa, waxba ka biqi maysid. Xagga risiqa iyo in maaragtay uu fududaana, hadda anigu ardayga markaan Muqdisho ka ahaa toddobaataniyada horaankeedii, 71, 72kii, 73kii, 74kii, yani waxaan ku masruufkayga dhan wuxuu ahaa 60 shilin oo Soomaali bisha dhan, 60 shilin. Adoo hadda shilimaadka waxaad soo gaartaan umalayn hadiyo da-aadaad, iyadoo waxa ugu yara 1000 shilin oo cas ay tahay. 1000-kaa shilin cas maba jiri jirin, laakiin 2 shilin maalintii inay tahay qadaad. Weliba taas waa dee bakbak wey maaragtay inaan ku casheyn karno aniga iyo saaxiibkayga ardayga ahi no shilin wax ah, yani no shilin keliya aan ku casheyn karno, si fiicanna aad u dhergeyso oo risq wadankaaga kasoo baxay ay tahay. Marka aayaddii waa sideedii waay. Marka nicmadaas waa lagu jiray, waxaana bedelay markii lagu kufriyey nicmadaas dee baahi iyo cabsi baa bedeshay. Marka aayadda fasiraadeeda si waxaan u aragnay baan isleeyahay toos ah. Marka eedeeda waa la wada leeyahay, ha u badnaato maamulku, ha u badnaado, waa sax, laakiin waa la wada leeyahay, ummadoo dhan baa lahayd, ama qabaa'ilka ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto dadkeedii, ilaa man raxim Allahu, qofku dee Ilaahay ka badbaadiye mooyaane, eedda waa la wada leeyahay, cid gaara lama saari karo keligood.
Gartay. Sheekh Maxamed Idriis, marka waxaad aan kasoo waranay mathalan dhinacii diinta iyo dhinacii siyaasadda iyo dhinacii dhaqamadii dowladihii. Dhinaca horumarka marka la qiyaaso, mathalan hinqashada loo hinqanayo dhinaca horumarka, shalay iyo maanta maxaa ummadda uga tusaaleyn kartaa?
Eeg akhi, waxaan horta waxa weeye ummad Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah oo dadka hadda jooga waxaa laga yaabaa taariikhda inaanayna qornayn, dad badan aanay war ka hayn. Waddanka dhibaato waa jirtay, sax, maamulku ama dowladihii jiray oo kala dambeeyey dhibaatooyin ku dhacayeen, ama dowladdii shibilka ahayd ha noqoto ama dowladdii ka dambeysay oo militariga ahayd ha noqoto, dhibaatooyin way sameynayeen, qaladaad badan way ka dhacayeen, laakiin maslaxadda guud oo maamulka iyo nidaamka lagu qabo ayaa ka weyneyd. For example, yani magaalo walba waxaad ka helaysay, ha badnaato ha yaraato, tacliintii baad ka helaysay, iskoolkii baad ka helaysay, biyihii baad ka helaysay, isbitaalkii ha yaraado ha weynaado ayaad ka helaysay, adeegyadii bulshada oo caamka ahaa oo guud Bay bulshada u qabanaysay dowladdu, oo dadkaas generationka ama jiilka ama facaas aniga iyo dadka lamidka ahi soo gaaray dowladnimadaas intaanay burburin, waxay wax ku soo barteen iskuullo dowladdu ay u furtay meel kasta oo wadanka ka mid ah, ama ha fogaato ama koona ha ahaato ama meel dhow ha ahaato, inay iskuulladii dowladdu ay furaysay ay wax ku bartaan, hal shilinna aan laga qaadin ilaa heer jaamacadeed uu ka gaaro. Oo waxaan adduunka la heli karin, xataa Maraykanka maanta aadan ku haysan inaad yani ku qaadato free, xataa jaamacad aad kaga baxayso, xataa scholarship dibadaha ahna lagu diro oo aadan waxba bixinayn adigu, dowladdu ay markaa dabirayso xisaabteeda aad wax ku baranayso. Marka dhinacaasaasuu ka ahaa. Dhinaca caafimaadka, dhinaca nabadgelyada, oo wadanka intaa leeg haddii ay dembi fal meel ka dhaco ama qof uu qof dilo ama qof uu maaragtay dhibaato u geysto ama wax ka xado ama wax ka xado, inay jiraan nidaam, inuu jiro booliis, inuu jiro ciidamo nabadgelyo oo baaritaan sameynayo nidaamsan oo lasoo qabanayo. Maantana hadda waxaad arki kartaa qofka ugu haldoorsan inta jidka lagu dilo inaan wax laba cali isweydiin, sida Soomaalida tiraahdo, cidina isweydiin, meel la raacana aan lahayn, in wixii la doono la qarxiyo, cid la raacana aan lahayn.
Gartay.
Marka wax isku mid ah laysu qiyaasi karo ma aha, si kastoo ay u dhib badnayd. Taasna waa wax diinta dee ku salaysano. Dee culimmadii islaamka waxay mujmac ku yihiin oy ku kulmeen ninkan xaakimka ah ama xukuumadda markaa jirta ah inaan loo burburin fowdada ka dambeyn karta, si kastoo ay dhib u tahay, dhibka ka weyn oo ka dhalanaya burburinteeda ka daran. Waa mid culimada islaamku ay isku waafaqsan yihiin.
Gartay. Dabcan dhinacii amniga iyo tusaalayaal baadba usoo qaadatay, balse dhinaca dhaqaalaha haddii aanu isbarbar dhigno waagii hore Soomaaliya say ahayd ama ku socotay iyo hadda, arrintaas maxaad nooga ifin kartaa, Sheekh Maxamed?
Dhinacyada qaarkood waxaan isleeyahay markii hore dee maslaxo badnayd, dhinacyada qaarkoodna dee waa laga faa'iiday hadda waqti wadcigan dambe, oo dad badan waa shaqaysteen, dad badan dibadahay u baxeen, dad badan xoolay yeesheen si private ah. Laakiin si guud ahaaneedoo dowladnimo markaan u hadalno, hadde wax islaag ma aha, wax isu midlamada ma aha. Maxaa dhacay? Dadka hadda wadanka jooga meelay mushaahar ka qaataan ma jirto, laakiin waagi hore dadku dowlad bay u shaqayn jireen, mushaahar bay u dhaqaaqi jireen, meel ay ka shaqeeyaan baa jiri jiray, ama ha noqoto mid gaar ah oo ganacsi gaar ah ha noqdo ama mid caam ah. Laakiin hadda midkii guud waa wada burburay oo ma jiro. Dadka waxaa jiray macalimiin, waxaa jiray booliis, waxaa jiray military, waxaa jiray shaqaale dowladeed, waxaa jiray dad aroortii shaqooyinkooda u kalaxa, sida haddaba adduunka aad ku arkayso. Laakiin waxaasoo dhami inagu sanadihii dambe oo hadda burburka inagu dhacay, waxaasoo dhan way baabeen. Dadka hadda yimi ma ayan arag ilaa qofku inuu shaqo gaara u kalaxo mooyaane, oo meel ama xawaalada uu ka shaqeeyo ama company gaara uu ka shaqeeyo, laakiin wax maamul ah oo uu ka shaqeeyo waxyaala iska yaryar dee mooyaane, oo gobolada iyo meelaha iyo maamulada gaarka ah oo ka dhisan, oo iyaguna ay iska kooban tahay awoodooda. Laakiin wadan dhan oo dowladii maamuli jirtay taas wayna weynay. Laakiin si fardi ah oo khaas oo individual ah ama qof qof ah waa dhici kartaa in dadka qaarkiis hadda u maalbateen, laakiin si guud ahaaneed waanu khasaarnay.
Dhinaca dhaqaalaha qaababkaas baa dadka qaar waxay isleeyihiinba in aan arag shaqooyinka iyo waxyaalaha aad ka shanqarisay in hadda dhinaca ganacsiga uu xor yahay, waxaad la soo degaysa iyo waxa aad la baxayso aadan mathalan dowlad ku kontarooleysa aysan jirin. Qeybabna waxay tusaanba in waxyaalo badan oo laga ganacsanayo ganacsigii iska xor noqday, ama dowladdu waxay dabri jirtay ama dad ay gooni u siin jirtay aanu jirin. Marka dadka yaryar qeybo kamid ah oo dowladdii hore aanan ka waxba war badan ka haynin waxay isku qanciyaan waxyaabo noocaasa, dad waaweyn baana ku sheekeeya dowladdiiba ka qayb qaatay. Marka arrintaas maxaad ka ifin lahayd, Sheekh?
Sax ma aha sideedaba bani aadamka xoriya mutlaqa oo siduu doono ha sameeyo, taasu waa shareecada duurka waaye. Qof walba wuxuu doono ha sameeyo, siduu doono ha waxay, sax ma aha. Waa inuu jiraa nidaam dadka qabanaya oo dadka celinaya oo kala celinaya oo kala hagaya.
Oo xorriyadaas mutlaqa ah oo uu dee wax walba dhibaato ku geysan karo, naftiisa xataa ku dhibi karo, inaan lagu sii dayn weye. Shareecada islaamku saas bay xuquubaadka u samaysa ya, oo kii qofkii qof dila la dilo, qofkii xada gacanta la gooyo, qofkii zina sameeya la jaldiyo. Cuqubaadka waxaa Ilaahay subxaana u jideeyey waxa weeye dee haddii dadka layska sii daayo waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waxaan ku leeyahay dowladda, dadka odhanaya waagii dowladda xorriyad baan jirin oo ganacsigii hadduu xor yahayo, dee xornimada hadda la helay, xornimada hadda aan helnay waxa weeye inaan anigu marka daawo faasid aan keeno dadka aan siiyo, dowladda ilaalinaysaa ma jirto.
Waxaan doonaan la soo bixinay.
Sida hadda waddankeena ka dhacday, raashin dhacay aan keeno, aan kasoo qaado China iyo meel kasta aan kasoo qaado, maxaan kuu sheegaa, alaab aan maaragtay meelna la gey karin standardkeeda. Dowladaha waad aragtay, dowladdu waxay leedahay waxa leedahay quality control, waxba waa la controlaa alaabta waddanka soo gelaysa ma tahay alaab la adeegsan karo. Yani hal tusaalan ku siinaa. Nin qof baa wuxuu tegey ganacsada ah China, wuxuu u geeyey jiingad. Wuxuu yidhi jiingadan oo kale ayaan rabaa inaad ii samayso. Waslad jiingadah buu wataa. Janiska buu u dhiibay. Ninka janiska markuu u dhiibay, waa jiingad waaye, jiingada meelaha guryaha lagu siro.
Waa garta.
Saas intuu u qabtay wasladii ayuu saa u kala jeexay sida warqadii oo kale, waa jiingad waaye, saas u kala jeexay. Saa markuu u kala jeexay buu wuxuu yidhi xaggeed ku isticmaalaysaa tan? Waddan ogol ma jira, xaggeed geynaysa adigu?
Ma jiraan.
Tan ii samey bur, tan ii samey. Way xaggeed geynaysaa? Waddamada lagugu soo celinaya. Soomaaliya geynaya? Ha, Soomaaliya oo kale hadday tahay dhib male, wax kontroolaya iyada ma laha, laakiin waddan kale ma geyn karo. Hadduu meel ku dhiso qofkaas uu kontarool ku qaato uu dadka ka gado, laba beri kadib uu soo dumaya. Dadka ay ku duntay ama dadka ay ku baabi'isay yaa qaba, yaa mas-uulka?
Marka midkaan u geynaya ma Soomaali ba?
Waa qof Soomaaliya, of course, dabcan. Marka waxyaalahaas oo kale marka ay dhacayaan oo control aanay jirin, dowlad aanay controlahayn, dadku waxay rabaan bay sameynayaan. Taasna lama yiraahdo ganacsi dhaba waaye. Marka dowlad inay wax kontroosho oo ilaaliso maslaxad bay dadka guud u tahay, laakiin qofka isagu gaarka ah oo danta gaarka ah leh maslaxadiisa maaha hadduu doonayo. Laakiin markii meel fog hadduu isaga laftigiisu ka eego, maslaxad bay u tahay in la celiyo, la qabto.
Dhinaca marka waxbarashada aynu kusoo boodno, Soomaaliya sidii mathalan ay ahaan jirtay waxbarasho ahaan markii hore iyo sida ay hadda tahay, weliba marka aan ku arko dad waaweyn oo mathalan New York iyo meelahan u yimaaday dowladda inta ay jirtay oo ku sheekeynaya in scholarship dowladdu ay soo siisay ay wax ku bartaan, it's very impressive, cajiib bay aad u tahay, wax lala yaabo, because ma istusi kartid in dowlad Soomaaliyeed ay soo bixin jirtay scholarship caalamka meel walba wax looga soo barto oo weliba maadooyin khaas ah loo diri jiray. Marka dhinaca waxbarashada haddii aad bal dadka wax oga ifiso intii aan wax badan ogeyn.
Dabcan dhalinyarada hadda gadaal qaarta waxay arkeen iskuulo khaasa sida qaalibka ah, inta badan iskuulo private lacag la bixiyo iyo Soomaalida dhalinyartii intii burburka dambeysay wax ku barteen intooda badani. Waa dhici kartaa meelaha qaarkood maamulada ka jira inay ka sameeyaan mid public ah ama caam ah ama guud, laakiin sida loo badan yahay waxa waaye lacag ba wax lagu bartay oo iskuulla lacagada wax kusoo barteen. Laakiin annaga dowladdu markay jirtay iskuulladu free bay saa sheegay ilaa jaamacad. Kadibna scholarships inay dowladdu u dirto dibadaha ama heshiisyo ay dowladaha la gasho ha noqoto ama iyadu mid ay bixiso oo siiso ha noqoto, ay dadka dibadda u dirto ilaa uu qofkaasu yani heerarka tacliinta oo dhan uu soo dhamaysto, inuu scholarship kusoo dhamaysto, yani heer saddexda heer ee jaamacadda, bachelor, master, PhD, inuu kusoo dhamaysto waa dhici karta heer maaragtay dowladdiisu ay ka bixinayso, kadibna dalka kusoo noqdo, kadibna uu dadkiisii u shaqeeyo. Marka wadciga saas ahaa oo nidaamsanaa iyo wadciga hadda jira wax kala fog weye, wax aada u kala fog weye, wax la isaga qiyaas qaadan karo maaha. Mar walbana yani maslaxadda guud ee ummaddu inuu maamul jiro bay ku jirtaa, maamul noocanba saasoo shareecada islaamku akidaysa. Waa dadku waa inay leeyihiin maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn, haddii kale fowdadu wax ka dhib badan ma jiraan. Weliba culimada islaamku waxay oran jireen yani saacad ama maalin yani xukun iyo dowlad iyo nidaam uu jiro Ayaa ka wanaagsan yacni 100 sano oo maaragtay aan fawdada, yani hal maalin oo fawdo ah waxay ka daran tahay ama ka dhib badan tahay sanad dhan oo maaragtay dowladda jirto bay ka dhib badan tahay.
Sheekh Maxamed, waxaa ka shanqarisay in dowladdu dadka ay ka bixin jirtay waxbarashada, weliba dee dhaqaalaha dalkana markaas lagu biili jiray dadka. In badan oo dadkii xilligaas waxbarashada la siiyey ama taksiga ama canshuurta dadka wax kusoo bartayna maanta say u dhaqmayaan markaa aragto ma moodidba in xaq lagu leeyahay. So kuma muuqata marka in xaq la idinku leeyahay idinkii kusoo bartay dowladda iyo dadka canshuurtiisii wax kadibna la idinka doonaya mathalan dadkiina noocaasa, dadkiina markaan idin lahayn waa idinka duwanahay dabcan, in aad wadankii halgan dheeriya u gashaan guud ahaan qof walboo dee imaqlayo ama idaawanayo oo dowladda canshuurteedii ama taksigeedii ama dadka wixii laga qaadi jiray wax kusoo bartay oo firigaas wax loo soo baray. In badanna ma aragnaba in badan oo dad u dhaqdhaqaaqaya ama ka gubanaya inay dalka wax usoo qabtay, xaqi dalka uu ku lahaa inay gudaan doonayo.
Waa dhab weye oo sax weye. Aniga laftigeygu waa la yaabanahay qof soo arkay dowladnimo iyo qarannimo, wax ku bartay oo tacliin kusoo qaatay oo wax lagaga soo bixiyey oo ummaddu ay soo bartay, haddana qarankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii inuu dabamarteeyo ama khiyaamo ama si qalad ula dhaqmo, inay yaab badan tahay. Waa arrin aada u yaab badan. Arrinkaasoo kale waxay in qof ka istaago, waxaa sidii loo bedeli lahaa, isbedel wanaagsan loo heli lahaa inuu ka shaqeeyo. Hadduu gacantiisa ku sameyn karo ku sameeyo, awoodi karo, haddii kale afka, haddii kaleeto waxa ugu yar waa qalbiga inuu ka noco waxaan jira ama xumaanta jirta ama dalka hagardaamada ku dhacaysa inuu ka xanuunsado. Waa inta ugu yar, sidii nabiguba alayh salatu salaam uu yiri: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Meesha ugu dambeysa waa qalbiga, niyadda inuu ka naco. Masalan anigu waxaan tusaale ku siin karaa, anigu magaaladan ku dhashay, markaan elementaryga ku dhigtay waan ka soo baxay keligay anoo ah. Waxaan imi caasimad Muqdisho, cidi lama socon, waa yeelah oo weyn. Subaxiina waxaan tegey iskuulka meesha waxbarashada, xafiiska waxbarashada, shahaadadeydii baan geystay. Kadibna waxaa laigu qoray dugsiga dhexe oo maarata heerkii tacliinta oo ku xigay meeshii anigu iskuulka aan rabo. Ninka jooga wuxuu yidhi: "Iskuulkeed, xaafadee degan tahay?" "Xaafad heblaayaan deganahay Muqdisho." Halkaas iskuulkaas baa lagugu qoraya. Kadibna meeshii baa warqad lagu siinaya, waad tegeysaa iskuulkii, kursigaagi baa lagu fariisinaya. Qaabkaasay ahayd. Qofka marka waxaasoo dhan soo maray oo dhulkaa ciiddiisa kusoo arkay, de waa inuu ka xanuunsadaa. Haddaanu ka xanuunsan, waxaana yala tahay qof damiirkiisu jiran yahay, damiirkiisu wax ka jira.
Sheekh, waxaa jira hadda dhinaca waxbarashada marka aynu fiirino mathalan in buul walba laga taagay jaamacad magacna loo bixiyey bay dadku qaar dhaliilaan. Taas ayada ama khasaara ku jirto ma faa'iida ku jirto mase waa dan aan laga maarmayninba?
Waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin anigu waxaan u arkaa wax wanaagsan inay badato meelaha wax lagu baranayo. Kulamaa ummaddu waxbarashadeedu badato, kulamaa ay yani soo hagaagto, saan is leeyahay. Marka jaamacadaha badan aniga uma arko ama institutionada badan inay tahay arrin xun inay tahay uma arko. Nacam, xagga qualityga iyo yani shayga wanaagiisii waxbay ka dhimaysaa, laakiin badigaas way kala hari doonaan. Wixii wanaagsan ee standardkii iyo darajadii fiicneed la socdo unbaa hari doonaa, waxa kalena way shuuqi doonaan. Way fiican tahay qof walba janis cala aqal uu wax ku barto uu helo.
Gartay. Dhinaca marka caafimaadka marka la eego, dabcan qeybo kamida waad ka shanqarisay oo tusaale usoo qaatay, laakiin caafimaadka waagii hore suu ahaan jiray iyo sida dadka looga taxadari jiray mathalan iyo hadda oo farmashiyaashii barteen bateen, in badan oo kamidana ganacsi iyo tartan ay ka jirto oo qofkii farmashi meel ka furaba saddex xaba laga ag furayo, daawooyinkana control uusan jirin sidaad hore usoo tilmaamtayba. Bal dhinaca caafimaadka guud ahaan dhinaca Soomaaliya waagii hore shalay Iyo maanta, maadaama barnaamijkan uu saa ku saabsanaa, isu kaya barbardhig, Sheekh Maxamed.
Wax kala fog weeye, wax laysu qiyaasi karo ma aha. Hadda waxaa laga yaabaa maadaama aan wixii dowladi controlihayn, ninkii xoogaa iska ahaaba dadka cirbadaha dura oo mahalkii dura inuu dhakhtar noqdo oo yidhahdo dhakhtar baan ahay, oo farmashiyihiisa dadka xataa ku qalo waa dhici karta. Waxaa la sheegayey maraan beryihii dagaalada ehliga ay aadka u socdeen Muqdisho, lagu yiri xabaalaha hebel baa la yidhahdaa, meel hebla xabaala, dad badan oo lagu xabaalay meesha, sababtoo ah ninkan iska dooxayaa, ma aha qof dhakhtar xataa ah, laakiin
Xabaalihii baa saa loogu magac daray.
dadkii waa iska dhimanayaan markii qofku uu maaragtay. Marka haddaan jirin nidaam system controlaya iyo dowlad waxaan dabagelayso, la xisaabtamaysa oo shatiyada bixinaysa oo ninka dhakhtarka meel uu soo marayo laga controlayo, oo waxaas markay waxaasoo dhami khasaaraha ka dhasha waa dowlad la-aanta. Meesha dowlad inay jirto faa'iidadeeda bay ku tusinaysa. Marka waa waxay culimmadu u yiraahdeen, yani dowlad la-aan dowlad xun baa dhaanta. Dowladdaas xun oo wax dilaysa, wax baabi'inaysa, wax jebinaysa, wax kharibaysa, waxaa laga yaabaa yani waxyaalo badan oo dhibaato ah qofka shaksi ahaan isaga inay u geysanayso, laakiin guud ahaan ummadda maslaxay u haysaa oo nabadgelyada u haysaa. Marka dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la-aan. Waa hadal saxiixa, waa hadal run ah. Taasaana meel walba kaaga hor imaanaysa, ama xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga wadanka iyo siyaasadiisa, nabadgelyadiisa, amnigiisa guud, xuduudihiisa, dhinac walba.
Gartay. Gartay. Dabcan dad badanoo waxaa jira wax ku bartay dibadaha dhinaca caafimaadka, hadday waxyaalahaas dadaal suubin lahaayeen u tari karo dadka hadday ku noqdaan mathalan, waxaan rajeynayaa in badan inay isxilqaami doonaan. Dabcan Sheekh Maxamed, dhinaca marka laga hadlayo caafimaadka, dad badan baa Soomaaliya dhexdeeda ku dayacan, sida dadka dhimirka laga hayo mathalan, oo weliba caado u noqotay dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo kamid a qofkaas dayacan markii la arko ama la dejin lahaa ama tartiib loo waxay in laga dabaqayliyo ama la tuuriyeeyo ama qofkii waa naa la dhaho sii waasho mathalan. Laakiin markaan u imaano dhinaca mathalan dadkii hore ee militariga ahaa ee dadka usoo dagaalamay dalka iyo dadka ee soo halgamay, ee in badan oo kamid a ay gacmo iyo lugo go-an yihiin mathalan, oo waxaa jira Soomaaliya ku dayacan dadkaas mathalan, sidee baa in loola dhaqmo fiicnaan lahayd, ama dowladda ama dadka ganacsatada ahee mathalan wax u tari karo inay u caawiyaan?
Akhiyow walaal, waxa weeye waxaas su-aalaha oo dhan waxay ku soo ururayaan dowlad la-aanteed waxaasoo dhan waa dayacmaya. Meeshan dowlad baa loo baahay. Dowladdaas ayaa adeegyada caamka ah, dadka dhaawacmay, dadka dhimirka, dadka dhibaataysan, dadka baahan, dadka waxaysan, dowlad baa waxaa qaban kartaa shaqooyinkan. Hay-adahan iyo waxyaalahan iyo waa dhiig joojin waay, waxba ma qaban karaan badan, wax weyn ma qaban karaan, waxna ma xallin karaan. Waxa xaliya oo qabto oo adduunku ku kala socdaa waa dowlad waaye. Marka hadalkeenu wuxuu kusoo ururayaa Soomaali waa inay ku qanacdaa hal dowlad oo caadil ah oo weyn, waa inay dhisataan, waa in dowladnimada la soo celiyaa oo la helaa dowladnimadaas. Iyaga xal u noqon kartaa waxyaalahan oo dhan. Hadday markaa dowladdu adeegyadii guud 20% keliya hadday soo celiso oo ay hayso, dee wax la-aantan eberka ah, ziirada ah bay dhaantaa, sooma? Dowlad xun marka culimadu marka ay leeyihiin dowlad xun baa ka fiican dowlad la-aan, waa taas wey. Macnaha hadday adeegyadii ku hayso, hadda waagii dowladdu jirtay oo dowladii dhisnayd, institution dhina, militariga wuxuu lahaa xisaabaadkiisu lahaa, boolisku xisaabaadkiisu lahaa, ninkii isaga ka dhaawacma pensionkiisu lahaa, wixiisu daryeelkiisu lahaa, cusbitaaladooda gaarka ah bay lahaaye. Ma jirin mase ma jirin? Ha yaraato, ha ku tabar yaraato, laakiin waa jirtay. Dhinacii gaadiidka gaadiidkiisu leeyahay, dhinacii beeraha beerihiisu leeyahay, dhinacii tacliintiisu leeyahay, dhinac walba institutionno iyo dowladdu waxbay ka qabanaysaa. Laakiin adeegyadaas waxaa qabta oo guud dowlad baa qabta. Markii dowlad la waayo, qof walba jantaa raban waayo, qof walba maslaxadiisa gaarka ah keliyu eegaya.
Gartay.
Maslaxadii guud yaa eegay? Yaa u maqan? Nabadgelyada yaa u maqan? Iskuullada yaa u maqan? Jaamacadii yaa u maqan? Ummadda masaakiinta ah siin lahayd oo qofkaan awoodi karin.
Sheekh, qof walba wuxuu leeyahay dowlad la-aan ma soconayso, dowlad baa loo baahan yahay. Dowladda intee laga hela? Halkii jirta iyada horta?
Dadkaa dhista. Dadku waa inay ku qancaan inay dowlad yeeshaan.
Dadku hadda ficilla ka duwan bay samaynayaan inay dowlad yeeshaan.
Laakiin dadkii way wareersan yihiin, halkee u doonan dowlad?
Dowladda dadkaa dhista baan kuli, dadku inay ku qancaan weeye inay dowlad xoog leh oo nidaamsan dhistaan. Laakiin haddaan taagannahay anigu waxaas iyo waxaas inaan helo maahane dowladda dhismi mayso, see dowladda u dhismaysaa? Say ku dhexaysaa? Adigu haddaad tiraahdo aniga reer Qansax baa la yidhaahdaa, 20kaas haddaanan helin ama waxaas iyo waxaas iyo waxaas haddaanan ii suurtoomin dowladda dhismi mayso. Dowlad ma rabtid, ma rabtid dowlad, sheekay kaa tahay waxaan aad sheegaysa dowlad waan rabaa aad leedahay. Wa ilaa ogolo wixii kugu soo aada wax kastaba ha noqdaane, si dowlad loo helo tanaasul waa inuu yimaadaa, sooma?
Dabcan.
Tanaasul inuu yimaado waayo. Haddaanu tanaasul iyo ogolaansho iman, dowlad one week bay ku imanaysaa, asbuuc bay ku imanaysaa, dee la ogol yahay, dee dadka niyad ka tahay wa.
Dadka marka tanaasulka yaa ku khasbi karo? Mathalan Islaam iyo ismi
Daamiirkooda iyo diintooda iyo wadanimadooda iyo waxa ay arkaan ay ku nool yihiin. Hadda qofka Soomaaliga ah hadda muxuu ku nool yahay sharaf oo adduunka ku haystaa?
Dulli.
Gobol kasta ha joogo, meel kasta ha joogo, muxuu ku haystaa oo sharaf? So isir Soomaali ahaan lama oranayo gobol hebel buu ka yimi, meel heblaayuu ka yimi, ama dowlad gobol hebeleed buu ka yimi, lama oranayo. Waa Soomaali. Soomaali maxaa laga stateless, saas way tacriifkaagu. Malihid dowlad dhexe oo macruufa, malihid oo wadankeeda hanan karta oo adeegyadii hanan karta, malihid. Inta laisku hayo intaas waay. Marka maxaa idiin diidan inaa intay sutunaya sushaan waa istaqaanin afka ku hadashaane aad tiraahdaan aan dhisano dowladdii, maamulkeedana aan dad u dhiibano, waa dhamaatay sheekadu. Idinka haddaad marka rabtaan way dhismi kartaa. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin waa naloo diidan yahay inaan dhisano. Anugu taa kuma qanacsani, shaksi ahaan ma ku qanacsani, sababtoo ah dadka raba inaan dowladi kuu dhismin la garay. Adiga maxay tahay rabitaankaagu? Soo adigu rabitaan ma lihid? Adigu rabitaan ma leedahay mise ma lihid? Haddaa adigu rabitaan leedahay kaagaa dhaboobaya. Maxaa dhacay? Adaa dal kale dadkan adag wax dibadkaada yimaada keligeedna waxba kuguma samayn karto. Marka Soomaaliyadii yani shalay iyadu dadka caawin jirtay oo dowladaha Africa dhisi jirtay oo dadka kaalmeyn jirtay in iya noqoto yani sidaas inay noqoto, adigaa isugu wacan, annagaa isugu wacan. Marka waxaa loo baahan inay dadku fahmaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan ay hadda waan la yaabaa tviyadiinan hadda maalin walba way ka soo baxdaa, waana annagu haddaan reer Qansaxnahay, reer Quracnahay, reer hebelnahay, waxaan iyo waxaan iyo dowladda xoogaaga yaroo xataa la isugu imaanayo waa la kala tuuraya. Maxaa dhacay? Annagu qaybtayadii ma aanaan helin. Oo maxaaba la hayaaba qaybtaada heshid, maxaaba la hayaaba, maxaaba yaallaba, banaankaad wada daadsan tihiin idinkoo dhan. Soo inaa horta wax heshaan ma. Marka aniga waxay ila tahay walaal, waxaan aad sheegayso asiladan weydiisay oo dhan waxa xal u ah waa in dowladnimo dadku helaan, Ilaahay intay u toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan, in dhahdaan war dalkeen waana qaadaa, wuu naga badan yahay khayraadka ku jira. Berri muxaadara waxaan leeyahay khayraadka Soomaaliya ku saabsan, khayraadka yaalla wuu naga badan yahay, maahane dhul beereedka keliya 8 milyan oo hektaar waaye dhulka fertileka. Sida xisaabaadka qaarkeed ku taal 100 milyan ka badan buu quudin karaa.
Gartay.
Marka dhul khayr baan haysanaa, waa naga badan yahay. Intaan shaydaanka iska naar oo miyirka soo celino, inaan waxa waaye aayar Ilaahay subxana watacaala ugu noqono oo aan wax wada dhisano, soo ogolaano. Walaal intaaba qaadatay qaado waayahay, nagu filan, nagaba badanba. Tanaasulna in la helo waaye, Ilaahay noqosho in la helo waaye, qirasho in la helo waaye, wixii qalad dhacay in la qirto waaye. Qaladka in lagu socdo ma aha. Qalad waa la galnay, qaladkeena waynu galnay, inagaa burburinay qarankeena, inagaa laynoo soo maray, Soomaali baa loo soo maray. Horey baan u sheegay aniga, ma jirto dowlad iska timi ama dad cadow iska yimi oo burburiyey Soomaaliya. Soomaali baa loo soo maray. Buundadu waxaa lasoo maray dad Soomaaliyeed, qabaa'il Soomaaliyeed, dadkaasaa lasoo maray.
Sheekhana, ee gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka, dumarkii waa aragtay waa dayacan yihiin, dadkii iyo dhalinyaradii ku haray wadankana tahriib iyo kala firxashayba galeenba intii xataa ku hartay. Ugu dambeyntii, gunaanadkii, maxaad kula talin lahayd guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya mathalan?
Ilaahay subxaana wa tacaala rajadiisa lagama quusto. Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkiisii hore Yuusuf calayhi salaam u waayey Oo wiilkii labaad u waayey, wuxuu yihi: "Yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illah, inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawm alkaafiruun." Hortaana naxariista Ilaahay iyo rajada kama quusanayno. Quustana qofka mu'minka ah ma yaqaano. Taas waa qodob oo yaynaan quusan, aynu raadino dalkeenna sidaynu uga heli lahayn maamul iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn, ugu wacyigelin lahayn ummadeenna ilaa ay ku qanacdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu noqoto oo wax wada dhisato. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxyaalahan dhibaatada oo dhacaya, dayacaada ubadkeennii, dumarkeennii, dhalinyarteennii tahriibka iyo ku haysa. Odogtahay, buug baan kasoo saaran oo tahriibka qoray, waan tegey meelaha ay maaragta tahriibayaan oo badan, ilaa Greek baan tegey. Dhibaatadaas iyo xanuunkaasna waxa weye dee rajo la-aanta dalkoodii ay dhalinyartaas ka ragooyeen baa keenaysa, iyo dagaalada iyo nidxumada. Waxa weyan dadku wadankooda ku qabaan, ku iimaan qabaan oo iimaansadaan, badaha aan laysku daadin, dhibaatada aan loo marin, dhibaato badan ay kasoo carareen. Hadday og yihiin qaar badan isay ii sheegeen, waxa weeye maba iyan soo dhaqaaqeen, mana iyan soo tahriibeen hadday ogaan lahaayeen waxa ka dambeeya. Laakiin in badan ma oga, Yurub iyo waa usoo hilaacaysa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan dhihi lahaa, yani ubadkan dayacan iyo dumarkan dayacan iyo dadkan dhibaatada maaragtay dhalinyartan rajabeelka ah oo dhan, waxaas waxay fuulaysaa dadka mas-uulka ka ah in waxaanu degi waayaan, ama dadka hogaanka u ah, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin culimo, hadday yihiin isimo, hadday yihiin magacyada dadka bulshada u ah oo dhan, inay Ilaahay ka baqaan oo ummadooda ay u horseedaan wadajirka iyo midnimada iyo wax wada dhisashada iyo tacaawunka iyo iskaashiga. Taasaa Soomaaliya wax ku noqon kartaa. Haddii aan taa la helin oo Ilaahay subxana watacaala loo noqon, dee dhibaatadu way sii daba dheeraanaysaa. Ilaahay kama dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed towfiiqda waafajiyo, dalkooda iyo dhulkoodana Ilaahay barwaaqa uga dhigo, nabadgelyana Ilaahay subxaana watacaala ugu soo dejiyo, iyagana qulubtooda Ilahay iswaafajiyo.
Aamiin, aamiin. Jazaak Allahu khayr, sheekh, baarak Allahu fiik. Waa ku mahadsan tahay barnaamijka iyo dadka waxa aad la wadaagtay ee wanaagsan.
Jazaak Allah, baarak Allah, baarak Allah, baarak, jazakum Allah, baarak Allah.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku anfaco, kulligeen noo wada anfaco. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijka Wacyi oo aad daawanayseen. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaadaa telefishinka Somali Channel, waxaana inoogu marti ahaa Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Waxa uu qoray bugaag badan oo laga faa'iideysan karaa, sidoo kalena waxa uu ku leeyahay muxaadaro laidiin soo dayn doono oo laidinka soo dayn doono Somali Channel laftirkeeda, muxaadaradaas oo ku saabsan khayraadka dhulka. Muxaadarada berri waxa ay ka dhici doontaa Masjid Rawda, balse idinku waxaad ka daawan doontaan badankiinaba hadduu Eeba idmo shaashadda, aadna nagala socon doontaan insha Allah. Inta barnaamijkan oo kale aynu hawada ku kulmayno, waa anigoo ah Maxamuud Duledeon idin salaamayo. Sidoo kale barnaamijka dhinaca farsamada waxaa soo saaray saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo SJ. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.